Galabtoo galab Jimcaha, bishuna ay 2 tahay February, waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa. Marka hore Ilaahay baynu u madnaqaynaa. Reer Canjiid 2 wiig ka horna dhowr jeer baanu nimi annagoo maamulka gobolka. Wejigii aad 2 wiig ka hor lahaydeen iyo wejiga maanta farqi weyn baa u dhaxayday. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, idinkuna waa ku mahadsantiin. Waxaa mahmaheenna ka mida: khilaafna habaar ma baryo, mawaafaqona duca ma barido. Mawaafaqada halkan ka muuqata maanta iyo khilaafkii maalmaha qaarkood ka jirayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadnaqaynaa. Raashinka kan galabta halkan ku qaybsateen, annagu waxaan ka nahay markhaanti keli. Ciddii bixisayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in waxroon ugu beddelo. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentay iyo ciddii ku soo hawshaysana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Dadka kanna waxaan leenahay qaatayna Ilaahay nacfi ha u geliyo, ha u barakeeyo. Wax gacan laynaga siiyaana inama anfacaane oo inama kaafiyaane, waxayaynaan ilaabin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baahida iyo abaarta inaga saaro, isagaynu ka baryaynaa. Sida habsamida leh, nabadgelyada leh aad u qaybsateenna waan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan mahad gaar u celinayaa guddidii reer Canjiid ee dhowaan la sameeyey oo uu guddoomiyaha u yahay Axmed Dalmar Nuur. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Afmaqadiye iyo guddidiisii iyo garabkii haweenka intaba. Allah idiin barakeeyaanu leenahay. Waxaannu markhaanti ka nahay oo galabta ka marakacaynaa inay dadkii loogu talagelay gaadhay degmada Canjiid oo ka mida degmada Laascaanood, tuulada Canjiid oo ka mida degmada Laascaanood, raashin dhan 300 oo qoys oo ka kooban shan item qoyskiiba: bariis, daqiiq, timir, baasto, kartoon federation oo isku jira. Raashinkaas oo raashin tayale ah inay soo gaadhay dadkii baahidu haysay ee lahaa loogu talagalayna ay gaadhay yaanu uga mahadcelinaa. Mas-uuliyaddii soo gaadhsiisana waanu uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan.